Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Faslun walmasxu cala alkhufi waa kitaabkeena fiqigii. Anu mid gaara baan haystaa, kolleyba idigaa garanaya safxadda iyo tirada idi marsan. Wamasxu cala alkhufi, kaba dhowrka oo la masaxo ama khufkaas oo la masaxaa, wain qalla, haba yaraada masaxiyo, min aclaa, xagga sare laga masaxaa, bedela alqusli, isagoo maydhiga meeshiisii ku jira, muwaqatun, mid la muddeeyey weeye. Markaa khabarku halkaasuu dhacaya. Sida loo muddeeyeyna waxaa weeye walilmusaafiri, qofkii socdaalka ahaa, 3 ayaamin, 3 habeen, 3 maalmood iyo walayaalihina, habeenadooda. Walilmuqiimi, kii salfadhiga ahaa, yowmun waleylun, habeen iyo maalin buu masaxayaa, min alxadathi, weyse jabka laga bilaabo. Bishardi, waxaase loo baahan yahoo loo xidhayaa, lubsuhumaa, ku xidhashadooda, cala dahaarati, weyse qab lagu xidho, wa imkaanulmashi, iyo in socodku ku suuroobayo, calayhimaa, khufkaasi lagu socon karo, wa manci nufuudilmaayi, biyaha tafidooda inuu celinayo, min qeyri kharsi, tax mooyaane. Wa satruhumaa, qarintoodaa la shardiyaa, lijamiicilmaxalli, meesha laga weysaysto waa xagga lugta eh, dhammaanteed inuu qarinayo. Intaa wuxuu kaga warramay masxu cala alkhufi wax la yidhaahdaa oo qofku marka uu weysaysanayo afar xubnood oo la maydhayo horaan ugu soo sheegnay, laakiin mararka qaarkood sharcigu qeybta lugaha uu u saamaxay halkii maydhiga oo masax baa loo bedelayaa shay khuf laydhaa oo la xidhan yahay aawadeed. Khufkaasi waxa weeye shay sida sharabaadka oo kale, laakiin adag oo maasa. Sharabaadku waa maro, laakiin shaygaa la xidhanaya halka sharabaadka ku jira waa shay maas oon maro ahayn. Maas waad garanaysaa bay la tahay, maas ama waxyaalaha haraga ama shamaca, wax adag oon sidan marada qoyeynin marka la xidhan yahay ayaa waxaa la sameeyaa halkii laga masixi inta la saaro la maydhi lahaa ayaa dushunbaa laga masaxaya, qofkaa loo fududaynaya. Wuxuu haddaba halkan sheegay inta la masaxaya min alaclaa waa xagga sare. Waxaa jira gomadu, waa lugta intan hoose ee kuraanta ka hooseysa ee lagu taagan yahay, gomad baa la idhaahdaaye. Dul iyo dacal bay leedahay. Dul waxaa la yidhaahdaa intan sare ee soo xigta suulka ku toosan, halkan xoogu ka dhaadhacayana ka hooseysa, ama markaas la xidhan yahay sondol, intan han idhaahda ee sondolka suunkiisu qabanayo dul baa la idhaahdaa. Dacal waxaa la idhahdaa cagta xagga aad kabta kaga hayso. Haddaba halkeebaa la masaxayaa buuhi? Minal aclaa, xagga sare la masaxayaayo, waa intan sare ee soo sarreysay, xagga hoose maaha. Waaye bedel alqusli, masaxaasi wuxuu bedel ka yuhuu meeshiisii buuxinayaa buu ihi maydhi. Maydhigee? Cagaha la maydhi jiray, dee cagaha lama masixi jirine, waa la maydhi jiray, bedel buu ka yahay. Waaye muwaqatun, u muddaysan yahay, masaxaasaa muddaysanoo muddo kooban baa qofka loo ogol yahay. Sidada kale yihiinna uu sheegayoo qofka socdaalka ana 3 maalmood iyo saddexdooda habeen baa loo ogol yahay. Qofka salfadhigee negina habeen iyo maalin, waa 24 saacadoode, ayuu masixi karaa. Min alxadiid. Haddaba muddadani halkay ka bilaabmaysaa buu ihi? Muddadani halkay ka bilaabmaysaa? Muddada waxaa ka bilaabmi qofku markuu xidhay. Horta markaad xidhanaysa, waa ka halka dambeba ku sheegaye, qofku inuu weyse dhammaystiran weysaystaa loo baahan yahay. Weyse dhammaystiran markuu weysaysto ayuu xidhanayaa. Haddaba markaa uu xidhay muddadu weli uma bilaabmin, saacaddu ma bilaabmin. Saacad soo ma garanaysaan? 24-ka saacadood haddaan kasoo qaadno qofkii negi, weli saacaddu ma bilaabmin. Waxay bilaabmi marka u soo horeysa uu weyse jabo, ama ha dhowaato ama ha dheeraato, ee weyse jabo, weliba uu weyse u baahdo. Markaasuu markuu weysaysto halkii uu cagaha ka maydhi lahaa masixi. Hadday kow tahay saacaddii hadda bilaabantay, saacaddeeda kale ayay dhammaan doontaa. Ama ha dheeraado ama ha dhawaado. Maxaan ka wadnaa? Matalan 10-kii subaxnimo buu qofku weysaysta weyse dhammaystiran, qofkaana uu xidho, waa niyeysan yahay inuu masixi doono. Waaye casarkii iyo duhurkiiba weysadii uu 10-kii weysaystay ayuu iskaga tukaday, macaa maqribkiiba ku dar haddaad doonto, cishaa'igiibu weyse jabay. Hadda cishaa'igay kow u tahay saacaddiisu.
Intii hore uu xidhnaa inay weysadiisii hore dhammaystirnayd yuu ku tukanaya, mama masixinba, muu masaxay. Weyse dhammaystiranna inta salaadada doonta waa lagu tukan jiray. Hadda weysadiisii hore buu ku tukanayaa, weli saacaddu ma bilaabmin. Habay way dhowaan kartaa mararka qaarkood. Isagoo hadda masaxay 10-kii iyo 10 daqiiqo ayuu masaxay, dabeedna 15 daqiiqo kadib buu suuli u baahday. Hadday u bilaabmaysaa isaga dabcan, waa dee haddii uu weysaysto, hadday saacadda u bilaabmay isaga. Wuxuu yihi markaa milal xadasi halkaasaan ka soo qabtee, bishardi lubsuhumaa calaa dahaara. Lubsuhumaa wuxuu leeyihu tasniye uga dhigayaa, liannahu labada lugood baa lagu kala xidhaa labada qof, mid keliya dee lama masaxo. Haddaad mid xidhatay mid kalena ama midaad saartay isaguma ansaxayaba. Bishardi lubsuhumaa calaa dahaara, wuxuu yihi waxaa laga maarmaana inaad marka hore dahaaro ku xidhatay. Dahaaro ku xidhatay muxuu ka wadaa? Waa masaladan ku horreysiiyey. Markanaad weysaysanaysay waxaa lagaa rabaa cagta u dambaysa ee bidixda ah markaad maydhun baad xidhan kartaa. Maxaa la diidayaa? Iminka intaad weysaysatay ayaad lugtii midig xidhatay iyadoo tii bidix weli kuu dhiman tahay, haddana tii bidix baad maydhay, waad xidhatay haddana sidii sharabaadada, masaxansi ansixi maayo. Marka dambe i gaadho saaroo weysaysaa lagu odhanaya, leannahu dahaaro dhammaystiran kumabaad xidhanba. Ama mayane intaad iska xidhatay waa la masaxaa unbuu maqlayo qofku wuu iska xidhay, hadhow markuu weysaysanayay buu doonay inuu masaxo, masaxaasi ma ansaxayo. Weysaa horta laga maarmaana lagu xidhanayo. Waaye waimkaanulmashi calayhimaa waa maxay? Waxaana inuu socod ka suurtoobayo oo halkii kabaha uu kuu yargeli karo ood agagaarkan dukaankaa kaga soo adeegan karto, halka sida dacaska loogu soo adeegtoo kale waxaad ku soo adeegan karto waa inuu yahay. Laakiin waxaan laguba socon karaynin hadduu yahay, masaxaasi ku ansixi maayo isna. Wamanci nufuudil maayo, biyaha tafidooda waa inuu diidayaa, oo ama qoyaan ahaan uu qaatay sida sharabaadka aanu ahayn, ama dalool ahaan biyaha uu sii daynaya waa inaanay ahayn, oo biyahaasi marnaba waa inaanay jirkii u tafaynin. Leanna hadday jirkii biyuhu u tafaan dee maxaaba markaa faa'iidaa? Hala maydhun dee imiga waxba yaa la masixin. Marka waa inuu diidayo labada arrimood waa inaanay jirin. Min gayri kharsi buu yihi, xagga taxa maya. Haddii ay tax leeyihiin xagga taxa dhib ma laho, way ka tafi karaan, laakiin inta kale waa inaanay biyahaasi tafi karaynin. Wa satruhumaa lijamiici lmaxalli, meesha dhammaanteeda waa inay qarinaysaa. Maxay tahay weysada inteebaa waajiba in la maydha lugaha? Intee waajiba? Kuraanta. Kuraanta iyo inta ka hooseysaa waajib ahayde, intii waa inuu qarinayo. Haddaanu intaa qarinaynin oo uu ka hooseeyo sida sharabaadka yara cagba cag baa la dhaha soo ma, waxaan yara kuraanta ka hooseeya hadda soo baxay, haddii uu waxaasoo kale u samaysan yahay masxigu ku ansixi maayo, ee waa inuu soo gaadhayo kuraanta iyo inta ka sarreysa, walayuu dheeraanbe. Intaa markaan ka baxo, maxaa buriyuu galay isaga markaa? Wayubdil waxaa buriya bimuujibilqusli, maydhiga waxyaalaha waajibiya, wa biinqidaa'i lmuddati, muddadii oo dhammaataa burisa, wa bikhalci, in la siibaa burisa, oo fa yuqsalu rijlayni, labada lugood baa la maydhi, in khalacahumaa waa hadduu ku saaray calaa dahaarati lmasxi, dahaara qabkii masaxa hadduu ku saaray. Masaladana waxa weye maxaa buriya? Wuxuu ku buraa horta maydhi waajibe haddii uu yimaado, isagu bedel maydhi kamuu ahayne weysuu bedel ka ahaa. Haddii meeshii maydhi yimidayna waxaa khasaba in la maydho. De maydhigu waa tin iyo cidhib in la maydho jidhka dhammaantii, ansixi maayo maydhigaasi ilaa isaga la saaro. Haddaba wuu burayaa wey isagii. Waxaa keeloo buriya biinqidaali mudda, muddadii oo dhamaata. Muddada waa kuu sheegay, socdaalkana tiray ahayd, qofka negina tiray ahayd. Tiradii haddii ay dhammaato wuu buray, laakiin maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeeli de in la saaro oo la weysaysto oo dib haddana loo niyoodo haddii la doonayo. Taasi waa taa. Waxaa kale buriyo saddexaad buu yidhi haddii la siibo mid ka mid a ama labadoodaba u buray, maxaase la samaynayaa? Waxaa la samayn buu yidhi caguhu maydhi waa haddii uu dahaaratulmasxi ku siibay buu. Masaladan ina dhegeyso. Waxaa weeye khufkii uu xidhnaa wuu ku seexanayaa, hadda la soco ina tiradani uba ansixi mayso haddii uu saaro. 24-kaa saacadood waa inaanu mar qura cagihiisa aanay ka maqnaanin. Haddii haddaba uu bixiyo ase uu qabay dahaaratulmasxi, Dahaaratulmasxi maxaan ka wadnaa? Intuu weysaystay buu cagihiina masaxay, dabeedna hadda waa weyse qabaa. In yar kadib unbuu islaawiyo, waa iska saaray, ama si uu lahaaba way ka baxday. Hadda waxa buray cagaha, cagaha maydhi laga rabaa. Inta kalena waa kan soo maydhaye, uu maydhay, wuuna iska weyse qabaa, uu soo masaxay uun. Hadda masixi uunbaa buray, masixiguna caguhu ahaa, cagaha maydhi la rabaa hadda. Intaa waad fahamteen bay la tahay. Waayahay, dhanka kale maxaa ka soo horjeeda? Dahaaratulmasixu may ahayne, waynagii nidhi marka u horeyseed xidhanaysa waxaa la rabaa inay weyse dhammaystiran weysaysato. Isagoo weyse dhammaystiran weysaystay ayuu xidhay, in yar kadib buu haddana saaray. Maxaa la rabaa? Idigan idin weydiinaya hadda, maxaa laga rabaa isaga? Ya ha, iyuu saaray cagahu. Ta hore weeyaan masaladaas, ta dambaan rabaa, ta dambe ka jawaaba. Ya dib u weyse qaato oo ta horeba maa rabna inay dib u weyse qaatay, maxaa tan odhab tiraadeen markaa? Ha, haddaba i dhegeys. Waxa weeye, ta hore waa tanidhina caguhu unbaa u dhiman, cagaha ha maydho. Ta dambe waxa weeye dahaaratulmasxi buu ku yihi, waa in dahaaratulmasxi uu ku saaray. Wuxuu diidayaa dahaaro dhammaystiran haddii uu ku saaray waxba laguma laha, masixi unbaa ku burayo, hadhow ma masixi karo, hadhow ma masixi karo. Laakiin weyse qabaa dee hadda, ma tahay mise maa? Ina waa ka soo weysaystay, weysada wax buriyaana ma iman, laakiin masixi baa buri buu ku yihi. Masixi baa buri muxuu ka wadaa? Hadhow haddaad weyse jabto waan masaxayaa lagaa yeeli maayo. Intaad saartay baad ku celisay dee, intaad saartay ayaa haddana ku celisay, hadhowna waan masaxayaa baad leedahay, ansixi maayo. Maxaa la rabaa markaa? Inaad dib u weysaysato dee. Intaad dib u weysaysato ood jadiidsato ayaad xidhani, haddaad haddana niyoon. Laakiin haddii aad saarto salaad waa iskaga tukan kartaa, weyse kaama burin. Weysadaa burtay mise masaxaa buray? Saxaa buray. Waay, waa inay israaci karaan. Haddii uu suuliga galay dabeedna uu saaray, weysadina dabcan way burtay, masaxuna wuu buray. Waayo, intaa waan ka gudbaya. Faslu wayuujibu listinjaa, in la istinjoodo wuxuu waajibiye, waxaa waajiba dhe bimaa-in aw xajarin. Wayajibu listinjaa, istinjada waxaa waajibaya bimaa-in in biyo lagu istijoodo, aw xajarin ama dhagax lagu istijoodo. Wa jamcuhumaa, labadoodoo laysku geeyo, waa biyaha biyihiiyo dhagaxee, afdalu, sida fiican weeye. Wa tajibu, waxaa waajibi halaasu masaxaatin, saddex jeer inuu ku masaxo meesha uu dee dabcan ka istijoonayo. Fa in lam yunqi, hadday nadiifin weydo, ziida, waa la kordhini, dee saddexdaa laga kordhin weeyaan. Wayujtanabu, waxaa laga fogaani marka la xaajo gudanayo, fi saxraa'i, meesha bannaan, istiqbaalalqiblati, qiblada in la qaabilaa laga fogaani, wastidbaarihaa, in loo dhabar jeediyaa laga fogaani, bilaa xaa'ilin, marka teed idiin dhexeeyaa aanay jirin, waa dhankii loo tukanayay. Wayukrahu, waxaa la dhibsadaa, albawlu, in lagu kaadsho, fi thuqbi, god, walmaa'i raakidi, biyaha fadhiya, wabihabiriixi, dhinaca dabayl mareenka dabayshu kasoo dhabanayso, wa taxta musmirin, geed midhale hoostii, wa dhilli, geedka hadhacee la hadhsado, wa qaaricati dariiqi, waddada bartankeeda, walkalaamu, in la hadlo. Masaladana wuxuu yidhi edabta wuxuu ka warramay marka koowaad, marka la xaajo gudanayo edabiyaad baa loo baahan yahay. Horta marka la istinjoonayo, la iska nadiifinayo nijaasadaasi, waxaa la samaynaya waa la isku nadiifiyo, waxaa ugu muhiimsan biyo. Aayaddii u horreyseen soo marnaa sheegaysay. Waxaa soo raaca waa dhagax, labadoodaa la isku geyn karaa. Waa hadday kuu suurtoobayso oo meel bannaanaad joogto, waa hadday suurtoobayso oo bannaan ay tahay meeshu. Laakiin hadday dee suuliyadan tahay, dhagaxa ummadda ha kaga buuxinine, biyahaga iskaga istijoo. Dee suuliguba waa xidhmi marka afar dhagax loo qaato, meeshuba way xidhmi doontaa. Laakiin banaanka hadday tahay sidaasaa fiican. Wuxuu yidhi saddex dhagax baa laga dhigaya, waa tiro dhiman. Haddii meesha weli wax ku hadhsan yihiin, ujeeddadu saddexda may ahayna in meesha la nadiifiyey hayde, waa la kordhini. Dee dabcan tiro dhimani saddex un maahina, shanba waa tiro dhimane, ilaa shanba waa la gaadhsiin. Waaye edabiyaad kale iyo akhlaaq lagama maarmaan oo qofka muslimka waa gob, qofka muslimkii waa gobe, edabiyaad uu samaynayaa lagama maarmaana.
Istiqbaalu lqibla horta waa ka dee xishoon oo haddii aan tadinin dhaxayn oo ama geed xaggii qiblada kaa xigin, haddii uu kaa xigo waa caadi, haddii uu gidaar ama god waxun kaa xigo ama dhagax kaa xigo waa caadi, haddii dee suuli uu yuhu dhisan yahayna waa caadi. Duli culimo waa shabaanu nahiyey noqonine, banaanka unbaa la diidaya mubaasharata cala alhawaa, iyadoo aanay waxba idin dhaxaynin ayaa la diidan yahay. Waxaa kale la diidayaa oo laba god inuu qofku ku kaadsho. Laba arrimood waa suurtagal: mas iyo balaayo isaga waxyeeshaaba inay kaga soo boodaaba suurtagala, oo iska hurday oo kaadidaa ku baraarugay. Marka horeba wuxuu kala doonay godka isaga mooyaane inay balaayo kaga soo boodaa suurtagala. Xayawaan yaroo meene iska naf yaro oo meeshaa ku jiray inay waxyeeshaabaa suurtagala. Kolleyba godka cid baa qodataye, aqalada ummadda iska daa, ina waa ummad Ilaahay, waxa noolibeen ixtiraam ummadda. Walmaayi raakidii, biyaha fadhiya, akhlaaq xumo weeye qofku inuu biyaha fadhiya haddana dee intuu halkaa kusii dhex daayo kaadi, mar labaad haddana la cabo ama isagii qudhiisaba u baahdo, waa wax laga fiican yahay. Laannu biyaha socdaa way isfasaqayaanoo way dhaamaan kuwan fadhiyaan, laakiin mar hadday fadhiyaan waa laga fiican yahay in lagu xaajo guto. Wamahabi riix, dhalinyaradu kurada way samayn jireenoo marka balayda lagu dabaalanayo kale, inta balayga loo dabaal tago ayaa haddana balaygaasi la iskaga dhex kaadsaa, waanu ku dabaalanaya qudhiisa, hadda kama bixin nacasnimadiisa. Waaye mahabi riix waxa weeye dhinaca dabayl xagaagu ka soo dhacaso haddii aad u jeediso way kugu tarshadayna. Tarshad ma taqaanaan? Tarshad soo ma garanaysaan? Guriga marka la talbiisay maxaa la dhahdaa? Gebigaagaba way kugu daadin dee, adaa marka horeba ula jeestay, dee daba nijaasowday farsamo xumadaadii. Marka xagga dabayl mareenka ula jeesan maysid buu yihi. Wa taxta musmirin, geedaha midhaha laga cunto, laga cuno, ee sida gobka oo kale, geedahan midheeya ee midhahaasi hoobaan baa la idhahda, ee hoobaantaasi soo daadato lalama hoos fadhiisto. Waxyaala khashina in lagu habaaraaba suurtagalo. Qof midho yaroo macaan qaaday islahaa waxaa markuu arko idha habaar ku dhaco muxuu ah. Wadilli buu ihi, harka geedka hadhace ummaddu ku nasato ee dadka socdaalka kusoo baydhaan in la harsado, in lala hoos fadhiisto waxa khashinka ah iyadna maaha mid fiican. Maxaa la dhahdaa? Qaaricati dariiq waa waddada la marayo, waddadii la marayay jidkii ula dhex fadhiisto. Walkalaamu haddaba eeg, walmaai raakidi wa mahabi riixi waynu hoos dhignay. Walkalaamu halka dambe, laakiin walkalaamu wuu raficsan yahay. Maxaa rafciyey markaad is leedihin? Ya waad intaas soo akridaan masalada raadiya. Wayukrahu lbawlu, halkaasay ku cadfan tahay. Wayukrahu waxaa la dhibsadaa albawlu kaadida, walkalaamu iyo in la hadlo. Inta kale fi thaqbi halkaa waxaa ku jirtay fadoo wax hoos dhigasoo, inta dambena waxay ku cadfan tahay fi thuqbidaasi. Wacadfilmarfuuci marfuuciyo, wacadfilmajruuri majruur. Wayusanu cinda dukhuuli, wayusana waxaa la suneeyaa cinda dukhuuli marka la gelayo, waa khalaaga ama suuliga e, bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku gelayaa. Allaahuma Allahyow, inii anigu acuudu bika waxaan kaa magan gelayaa min alkhubsi shaydaanka kiisa lab, walkhabaa'isi iyo ka dhidigba, lab iyo dhidigba, Ilaahu qolada qarsoon na kala qari. Wa khuruujihi markuu soo baxaya wuxuu odhanayaa qufraanaka adlubu qufraanak, waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaafkaaga. Ilaahu ma mahad celin karo waxaa khashinka Ilaahay kaa farsameeye, dhakhtar kaa keeni kara aanay jirin, ee in yar hadday kaadidu kugu istaagta aanad xamilaynin baa Ilaahay subxaana nicmooyinkiisa ka mid a inuu aayar kaa farsameeyey. Kaadidaad xamili lahayd, suuligaad gashay, imiga aduu nafisabaad soo baxasaayo degay. Qufraanak Carabtu waxay u bixiyeen beyt raaxa, laannahu waa lagu nafisaa. Waaye faslun, marka Alla mahad celiyo qufraana ka dhig. Faslun. Wayuujibu lqusli maydhi waxaa waajibiya mowtun dhimasho, waxaydun iyo dhiigga xaydka laydhaa, wa nifaasun dhalmo, wa wilaadatun iyo meene ilmaha soo baxay laftarkiisa oo ilmahaasoo bilaa balalin qoyaan la-aana, wa janaabatun janaabaa burisa bidukhuuli xashafati inta horoo gasha aw qadrihaa ama inuu dhiganta farjan meel daloosha, wa bikhuruuji maniyi mani soo baxdaa burisa, wa khawaasuhu manida waxyaalahay la gaarka tahay atadafuqu soo boodid weye, wa taladudu dhadhase, wa raayixatun iyo ur ay leedahay buu wuxuu yidhi. Halkan maydhi waxaa waajibay dhowrka arrimoodoo qofka haddii uu dhinto maydhi baa waajibaya, dabcan dadka kale ay ku waajibi, isagana way u waajibi. Xayd baa waajib yaa waajibiya gabadhii hadduu xayd ka yimaado markuu dhammaado inay maydhato. Nifaasku waa umusha, waa dhiigga umusha dabadeed yimaada.
Isna waa laga maydhaa. Wilaadadana waa ilmaha soo baxay laftarkiisa. Labadana way kulmi karaan, wayna kala bixi karaan oo way kulmi karaan. Waxaan uga jeednaa hooyo umushay oo ilmo dhashay, dabeedna dhiiggaasina uu jiro, waa dhiiggaa unbay ka maydhan oo laba jeer loo kala maydhan maayo, waa isla hal maydho un. Wilaadatun ilmaha laftarkiisaa laga maydhani buu oo maydhi waajibinaya, ilmahaasoo bilaa balalin buu qoyaan la-aana. Qoyaankaasi muxuu ka wadaa? Dhiigga nifaaskan soo sheegnayba ma jiro, ilmo qalalan oo caadiya baa soo baxay, way dhici kartaaye. Ilmaha laftarkiisu mani buu ka samaysmaye, ilmahaasay ka maydhan soo baxay. Jinaabaa waajibisa buu ihi, waayo qofka oo jinaabooda wa bidukhuuli xashafatin aw qadrihaa buuri, haddii ay galma timaado farjin unbuu ina yidhi, wax alla wuxuu doono ha noqdo, dad ha noqdo, duunyo ha noqdo, xubintaasi haddii ay meel gasho maydhigaas wuu waajibi. Kutubta hore waxay odhan jireen kale mutlaqan. Mutlaqan wuxuu ka wadaa ha yaraado ha weynaado, waxaa meesha dee halka la geliyey, ama ha yaraado ama ha weynaado, ama dad ha noqdo ama dunyo ha noqdo ama mid nool ama mid dhintay, wax alla wuxuu doono. Waaye haddaba labadan arrimoodna way kulmi karaan, wayna kala bixi karaan. Qofka oon xubintiisa meelba gelin baa jinaabo dhici karaa haddii ay biyo soo baxaan, isagoo oo meel geliyey baanay biyaba soo bixi karin, meena way soo bixi karaan. Intuba saa doontadha oo haddii isagoo gaarana biyo yimaadana wuu waajibaa, haddii xubinta meel la geliyana maydhi baa waajibaa. Marka labadooda arrimoodna wuu kuu kala qaaday. Oo bikhuruuji maniyi xagga dambaabuu ku sheegay. Jinaabadu waa magacaa guud, jinaabada sida loo jinaaboodunbaa daintana bidukhuuli xashafatin aw qadriha iyo wa bikhuruuji maniy waa labada arrimood ay wax ku waajibayaan. Halkaa arrimo ay la gaar tahay buu sheegay. Dabcan tadafuq waa soo boodida, qaabka ay usoo baxayaan buu sheegayaa. Wax la garan waayo kolley maaho, qof qaangaadhi garan waayi maayo insha Allah. Wa farduhu, haddaba maydhigaa faralyaashiisu anniyatu, qofku waa inuu cindiyeeyaa inuu maydhi waajibe maydhanayo. Waisaalulmaayi, biyuhu waa inuu gaadhsiiyaa ila shacari, tin iyo walbashari, jidhka timaha inta alla inta tima ku yaalaan waa inuu hoostooda gaadhsiiyaa, jidhkana dhammaantii waa inuu gaadhsiiyaa. Haddii uu yaro shilis yahay oo meelo laalaamaya ay jiraanna waa inuu meelaha laablaamaya maydhiga gaadhsiiyaa. Wa sunanuhu, sunayaashiisu alwuduu'u, weyse weye, wa tadluku, inuu jijibiya oo jidhka marmariyo weye, watakraaru, ku celcelin baa sunno ah, walwilaau, xidhiidhin baa sunno ah, wa tutbacu, waxay raacini lilxaydi, dhiiggii xaydka, atharuhu, raadkiisa waxay raacin gabadhii miskan, udeyg bay raacin. Wa ilaa haddii ay cadar kaa weydo fa naxwuhu, wax lamida xagga udeygnimada ayay raacini buui. Sunnayaal wuxuu inoo sheegay weyse ka horeysaa waa inay jirto, jidhka gacanta in la marmariyo, takraar in la sameeyo oo lagu yar celceliyo biyaha, wilaa waa xidhiidhinoo dhammaantiiba jidhka dhammaantii inuu hal meel ku wada maydho. Wa tutbacu waxa iyadna waxa weeya dee gabadhii xaydka ka maydhinaysay intan hareerihiisa ee dhiiggaasi uu taaban karo ayay yaro raacini waxyaalo uduga. Faslu. Wayaxrumu, waxaa ku xaaraana biljanaabati, janaabada, maa yaxrumu bilxadati, intii weyse jabka xaaraan ku ahayd waad soo martay. Weyse jabka salaad iyo dawaaf iyo maxaa xaaraan ku ahaa? Muxuu ahaa? Masul musxaf, kitaabka taabashadiisa. Waxaad ugu dari haddaba oo janaabada iyadna intaasna waa ku xaaraanune maa yaxrumu bilxadis oo qiraa'at lqur'aani, qur'aan in la akriyo, walubsu fi lmasjidi, masaajid in lagu nagaado. Labadaasaad uga dabageyni halka hore intii xaaraanta ku ahayd. Oo weyse la-aanta qiraa'at lqur'aan xaaraan may ahayne, kitaabka taabashadiisaa xaaraan ahayd. Kitaab taabashadii iyo akrintu waa wax kala duwan. Akrinta dusha laga akriyi karaa. Haddaba qof bilaa weysii dusha uu ka akriyi karayay, laakiin qof janaabisne dusha kama akriyi karo. Waaye isagoon dushaba ka akrin qofkii bilaa weysadii kitaabka haddaan taaban oo cid kaleba rogto uu akriyi karayo, kitaabka waa ka akriyi karayay, laakiin kan akrinta laftarkeed iyo lubsu fi lmasjid. Intaana taasaan kaga gudbaya. Faslu. Wayusana, waxaa sunno ah 15 quslan, 15 maydhi, qaslu jumcati kowdhe, jimcaha in loo maydho. Fiqu shaaficiyagu waxay qabaan inuu sunno yahay. Walciidayni, labada ciidood, waa ciidal adxada iyo ciidalfidride. Wa kusuufayni, labada qoraxda iyo dayaxoo madoobaada. Istisqaa, roobdoon haddii loo baxayo. Walquslu min qaslilmeyti, meydka maydhigiisana waa laga maydhanayaa qofkii maydhay. Waalkaafiru idaa aslama, gaalku markuu soo islaamo wuu maydhanayaa, walam yujnib, ee aanu jinaaboomin buuri. Hadduu jinaaboobo maydhigiisu waajib bay noqon. Inuu jinaabo inaanu jinaabo maxaan war uga haynaa inagu? Waa inuu hadda un qaangaadh yahay, waa inan yaroo 15 hadda uunbuu gaadhay, ama mayna 14 jir buu hadda marayaa, wuu islaamay, maydhigiisu sunnu buu noqon, laakiin waajib noqon maayo.
Ka kale weyne, laakiin dee kolleyba inuu jinaaboodaa ay tahay, isaga maydhigiisu waajib buu noqon, laakiin sunno maaha. Hadda maydhi sunnayaal aan inagu tirananahay. Maxaa dhahdaa markaa? Walmuqmaa calayhi, qofkii miir doorsoomay baa maydhanaya idaa afaaqa may. Walmajnuunu, qofkii waalaa, walmuqmaa calayhi iyo kii miir doorsoomay, idaa afaaqa, labadoodaba markay soo miirsadaan maydhi sunno ah baa lagu leeyahay. Walilixraami, xaram markuu qofku xarmanayo inuu baydhaabaa laga rabaa. Walidukhuuli Makata, Maka gelitaankeedaa loo maydhanayaa maydhi sunno ah, iyo walmadiinati, Madiina. Walilwuquufi, istaaggaa loo maydhanayaa Carafa la istaagayo. Waliramyi ayaami tashriiqi, maalmaha hilbawaradka tuurashada saddexda buurood ayaa loo maydhanayaa. Maalmaha hilbawaradka waxaa la idhahdaa saddexda maalmoodee iidda ka dambeeya, waa iidal adxada eh, saddexda ka dambeeya ayaamu tashriiq baa la idhahdaa. Haddaba qofkii xajka joogay saddexdaasi, saddexda buurood buu maalin walba tuuranayaa. Maalmaha haddaba maalin walba uu u maydhan buuhi maydhi sunno ah. Wuxuu uga jeedaa un meel kasta oo kulan bulsho ka dhacayo, meel kasta oo kulan bulsho ka dhacayo iyo bulsho inay isku soo ururto u aana ah waa loo maydhanayaa. In alla intanuu tiriyo o dhan ummad baa isku timaada. Haddii ay ummadi isku imanayso, qofka muslimku waa qof nadaafad leh oo qurux badan. Haddaba quruxdaasuu islaamku kula rabaa. Waayo in las dhibsado sharcigu ma ogola. Faslun. Wa kullu muskirin, maandooriye kasta, najisu, nijaaso weeye. Wakadaa saa waxaa la mid a maa kharaja, wixii ka soo baxa, min asabiileyni, labada helin, ila almaniya, marka manida laga yimaado. Fayajibu waxa waajibi qusluhu, iyada maydhiba. Fayajibu waxa waajibi dhe qusluhu, in la maydho. Waa nijaasada aan soo sheegay weeyaane buuri. Ila albawla sabiyin, inan yar kaadidii mooyaane, inan kaa yaroo lam yadcam aan cunin, lam yadcam aan cunin kayra labanin, caano waxaan ahayn oo fayundax, iyada waa la rushayni. Sida loo daahirinaya waxa wey, masaladana wuxuu ka warramay nijaasaadka iyo sida loo daahiriyo. Kow, horta wixii maandooriyi waa nijaaso. Waxaa jira shayga xaaraan iyo nijaasa miyay kala dhalantaa? Miyay kala dhalanayaan? Qaacide waxaa jirta, shay kastoo horta nijaasiya waa xaaraan. Shay kastoo nijaasa sharciga waa xaaraan, laakiin shay kasta oo xaaraani ma nijaas baa? Dhinaca kale, fiqu shaaficiya iyagu waxay qabaan shaygu haddii uu xaaraan ba yahay, nijaasana way la socotaayo. Haddaba wixii maandooriyi ee dee dabcan dareera un bay u badan tahay, waa nijaas. Waaye khamrigu haddaba waa nijaas, haddii uu ku taabto waa la iska maydhaya. Wuxuu idhi haddaba manida laga soo reebay, manidu nijaaso maaha. Wakadaa maa kharaja min sabiiliin, wixii labada wado ka soo baxa, waa xagga hore iyo xagga dambe eh, labadaa hilin wixii ka soo baxa iyagu waa nijaas. Haddaba waxaa meesha ka yimaada waa mani bini aadmiga laga abuuraa, iyadna dee wixii soo baxayay ku jirte, taasi kuma jirto oo nijaaso maaha buu ku yidhi, leannu bini aadmiga nijaas noqon lahaaba. Maxaa waajiba markaa? In la maydho. Hal mar baa la maydhaya. Wuxuu ka soo reebay iyadna qaabka daahirinta, qaabka loo daahirinayo wax ka yara fudud iyadu. Inanka yar, inanta ma sheegine, inan yar waa labka oo 2 sano jira oon caanamo, 2 sano iyo wixii ka hooseeya ayuu jiraa, caanamo iyo wax kalena ma adeegsan weli. Ilmaha kaadidiisa waa la yar rushaynuune, waxba la maydhi maayo. Oo maydhi marada in la maroojiyo la gaadhsiiyo waxba lagama baahna. Haddii aad gaadhsiiso mushkilo male, laakiin biyo yar oo lagu dul rusheeyo ayuu ku daahiri. Oo inanta yar maxay ku kala duwan yihiin? Waxay yidhahdeen inanka yar qaaditaankiisaa fara badan. Had iyo jeer cid kasta oo guriga soo gashaa ilmaha yar kor bay u qaadaa markuu ina yahay, laakiin inana hadday tahay inta badan waxba ragguma qaadqaade eh, dumarkuunbay inta badan la joogtaay, kaadideedu ta dadka waaweyn bay la mid noqon bay yidhahdeen. Laakiin kan cid walba qaadaso wuxuu u aana yahay in dhibaata ka timaada iyo culayso, waa la yar fududeeyey. Walxayawaanu kulluhu daahirun, noolo kastaa dhammaantii waa daahir, ila alkalba, bahalka ayga, walkhinziira iyo doofaarka, walfarca, waxay labadoodu dhalaan mooyaane. Walmaytaatu, baktigu, najisatu, nijaaso weeye, ila samaka, kalluunka marka laga reebo, iyo waljaraadi, ayaxa, iyo walaadamiyi, bini-aadmiga. Wa shacrulmaytati, timaha baktigu, iyo wa cadmuhaa, lafteedu, najisun, nijaaso weeye, ilaa shacra alaadamiyi, timaha bini-aadmiga mooye. Halkana wuxuu kuu sheegay shaygu haddii uu nafbaxo, inta hore nijaasaadkii kale hayde, haddii uu nafbaxo nijaaso weeye. Shaygu marka uu nool yahay, horta shay kastoo noole waa daahir marka ay iyo doofaar laga reebo, xayawaanu kulluhu daahir. Haddii uu haddaba dhinto nijaaso weeyaan, marka laga reebo saddex arrimood. Saddexda arrimood waa maxay? Waa kalluunka Ayaxa iyo bini aadmiga saddexdaa dhimashadooda iyo nafbaxoodu waxba nijaaso ma keento. Shacrulmeyta wa cadmuhaa buy, shaygii baktiyey timihiisa iyo dhogortiisu waa nijaas marka bini aadmiga laga reebo. Bini aadmiga waxba timihiisa dee qofkii dhintay nijaaso ma aha, laakiin xayawaankaa kale waa nijaas. Waxaa daba la socotaan, shaygu waa nolol iyo nafbax baan u qaybinanaa, shaygu inuu nool yahay iyo inuu nafbaxay. Haddii uu nool yahay, ay iyo doofaar unbaa nijaaso ah. Haddii uu nafbaxo, nafbaxa waxaan eegaynaa bakti iyo birsol wax la ydhaha baa jira. Bakti iyo birsol. Birsolku waa neefka la gowraco. Neefka la gowracaa nijaaso maaha. Bakti baa soo hadhay. Baktigaasi shay ama hilibkiisa la cuni jiray ha noqdo ama shay aan hilibkiisa la cuni jirin ha noqdee, waa nijaas. Intaad ila fahamtay soo saamaa isbatuu ka warramaya waa taase. Neef la gowracay hadda ka warrami maayo, laakiin cibaaradiisu dee sidaa uma taallo. Marka shaygii birsolka ahaayee si sharciga loo qalay daahir weeyaan isagu, laf iyo ludba waxba laga soo reebi maayo, wax nijaasaa male. Walmeytaatu najisatuna samaka waljaraada wa cadmuhaa. Shaygii haddaba noolaa waxaa kale kuugu dari, shayga nool haddii xubin laga jaro, xubintaasi baktigiisa lamid tahay oo waana xaaraan, waana nijaas. Lax yar baa lug laga gooyey, lugtaa la gooyey, iyadii waa iska sii dhuteesaa, wataa halkaa socota, lugta la gooyey, laakiin waa nijaas waana xaaraan. Waaye wayuqsalu min alkalbi, ayga waxa la maydhi, aw ilkhinsiira ama doofaarka, sabcan toddoba jeer baa laga maydhan, ixdaahuna toddobada midood ay tahay bituraabi caro daahirin, caradaasoo daahira. Wasaa'iri nijaasaati, nijaasaadka inta kale ka soo hadhay, tuqsalu waa la maydhi, maratan hal mar baa la maydhi. Watahliisu in la saddexeeyaa sunnatun sunna wey buui. Walaa yadharu ku daahir noqon maayo, walaa yadharu daahir noqon maayo najisul cayni shayga iskii nijaaso u ah, ila alkhamru khamro mooyaane, khamradaasoo takhallalad khal isku bedeshay min kayri caynin, iyadoo oon wax iliqabataya lagu ridin. Wa ila aljaldu najuusa iyo harag nijaasoobay mooyaane oo bilmowti dhimasho iyo bakti ku nijaasoobay, fa bidibaaqi isagu hoodhin iyo megdin buu ku daahiraa buui. Halkan wuxuu noo sheegay shayga najisulcaynka ah, najisulcaynku ma daahiro. Nijaasadu waa laba shay: mutanajis baa la dhahay, wuu nijaasoobay. Shayna asalkiisaa nijaaso ah. Waa mutanajis iyo najisulcayn. Najisulcaynku iskiibuu shaygani nijaaso yahay, mutanajiskuna uu nijaasoobuun. Oo waa maxay? Kaadidu waa najisulcayn, asalkeeday nijaaso tahay. Shaarkaa yaray ku daadatayna waa mutanajis. Haddaba mutanajiska waa la daahiriyaa, laakiin najisulcaynka lama daahiriyo. Najisulcaynka lama ay ma daahiro. Haddaad maanta oo dhan maydho ay daahiri maayo, waa nijaasadii uun. Haddaba waxaynu yidhi najisulcayn daahiraa ma jiro. Waaya, haddaba kaadi baa halkaa ku daadatay, kaadidii baan biyo ku shubnay. Hadda meeshu ma daahir baa mise maaha? Ya, meeshu waa daahir. Oo soo nidhi mutanajis caynku najisul caynku ma daahiro. Dee dabcan ma kaadi imiga daahirtay oon sidnoon soo maydhnay baa jirta oo soo qaadnay, way baabaaday, soo maaha? Shaygii nijaasoobay rooggu mutanajis buu ahaa, biyaha ku shubnay, dee way daahireenno hadda. Iyada hadda ma waxbaa ka jooga? Waxaan sheegaynaa shaygiioo intaad soo qaaday aad leedahay waa soo maydhay, waa kanoo waa daahir. Nijaaso noocaasi dee ma jiro, nijaasulcayn noocaasi ma jiro. Allahuma inuu baaba'o iyo inuu dee halkaa taagan yahay sidaa aygo aanu daahirayn. Haddaba shaygii mutanajiska ahaa isaga waa la daahirin karaa. Wuxuyna yidhi, maxaan dhahdaa, halkee socday mise halka hore? Horta halka hore aan ku celiye. Eyga iyo doofaarka toddoba jeer baa la maydhayaa, mid baa carra ah, carradu waa ina dee markaa dhexda ku jirto. Nijaasaadka inta kale soo hadhay hal mar baa la maydhayaa, haddii saddex laga dhigana dhib male. Kada kada waaye mislcayn kaleba kaa sheegay. Khamrada mooye buu yihi. Khamradu inay waa tanuunis dariiqadii haddii aan ku soconno, shayga xaaraantii waa nijaas, maandooriyuhuna waa nijaas buu ina soo yidhi. Khamradu waa maandooriye, dabcan waa nijaas. Haddaba nijaasa ha noqotee, mararka qaarkood bay khamradu khal isku beddeshaan oo fawraankii iyo kicitaankii intuu ka kala fadhiisto ayay imiga khal yaroo dhanaan isku beddeshaa, ayay kala fadhiisataa. Hadda waa xaaraannimadii meesha way ka baxday. Haddii la cabira waxba ma waalasa hadda, leannu khalku waxba dee raashinkaa la iskaga darsadaa. Waaye haddaba iskeeda hadday daahir u noqotona, hadday khamro iskeed khal u noqoto, khamradii waa daahir. Haddaan inagu sabab u noqonay buui, Matalan shay cayna baa ku ridnay, qori yar baan soo qaadnay, waa ku dhex ridnay, way kala fadhiisatay. Qorigan ku dhex jiraa markii aan ku ridnay nijaasay ahayd, markuu ku dhex dhacay nijaasuu noqday, iyada way kala fadhiisato, daahir bay noqotay. Qorigii oo nijaaso ah baa ku dhex jira, dib uu u nijaaseeyey, waa ila meerayso soo hadda garmaysi, dibunbay u nijaasowday, taasi daahir noqon mayso. Laakiin waa inaanay inagu sabab u noqonin buuri. Ilaa jaldu najusa iyo harag nijaasoobay baa laga soo reebaya. Lax yar baa baktiday, birsol ma aha, way baktiday. Sharcigu wuxuu ogol yahay harageeda in lagala soo haro oo la intifaacsado. Maxaa la samaynayaa? Waa laga saari, dabeedna waa la magdini. Magdintu waxa weeye dhinaca xagga hilibka xigtay ayaa hilibkii saarnaa laga jari, dhinacii dhogortanayna waa nijaase, waa laga goyni. Saan yaroo idiina baa soo hadhay, hadda mutanajis weeyaan, biyaa lagu maydhi, afar ragcadood oo duhura waa la iskaga tukan. Waryaa ma ila haysataa? Haragga marka la hooriyo waa lagu tukadaa. Faslun shardu tayamumi faqdulmaayi. Waxaa loo tayamumi karaa faqdulmaayi, biyaha in la waayo, aw tacadudu isticmaalihi, ama waxaa suurtoobi waayey in la adeegsado, limaradin xanuun aawadeed, yakhaafu macahu laga cabsanayo, maxduuran shay laga digay, wa dukhuulu waqti, waqtigii oo soo gala, wa dalool maayi, biyaha oo la raadiyo, cinda tawahumi marka la malaynayo, wa turaabu dahuurun, carradu waa inay daahir tahay. Tayamum baa la samayn karaa buu yihi marka biyo la waayo ama meeli biyihii way yaalaane xanuun aawadeed baa looga cabsaday, xanuunkaasoo halis keeni karaa. Waxaa haddaba markaa shardi ah wa dukhuulu waqti, waqtigu inuu soo galo. Isagoon waqti soo gelin lama sii gebagabaysan karo. Biyaan waaye aawadeed 10-ka duhurnimo, 10-kii maalinimo duhur uma gebagabaysan kartid. Hadda biyaba ma haysid, waxba ha haynin, xilligiisii ha gaadho horta. Marka xilligiisii uu gaadho ayuunbaa lagu ogolaanayaa gebagabaysi. Wa dalabulmaa, biyihii waa inaad raadisaa, waa inaad raadisaa, laannu aayaddu raadin bay shardidaye. Raadinna waxaa la yidhaahdaa qofku inuu eegeego, cid weydiiyo dee. Cinda tawhiimi marka la malaynaya buuri. Haddaan la malaynaynin ka waran? Biyuhu raadiyo waa waaye, intii wada socotay markii horeba waa ka waaye, waa socdaal, hadda mar labaad haddana waxba raadi la odhan maayo. Laakiin haddii safarka cidi ku soo biirtay ama wax uun meel dee bili-aadmi ka dhowyahay ay ku soo dhowaadeen, hadda biyuhu raadin. Waturaabu dahuurun, carradu inay daahir tahay. Intaasaan kaana ku dhaafaya. Wa farduhu, haddaba faralkiisu waxa weeye, waxaa arkaan ama rugni u ah niyatu fardi, inuu horta niyoodo. Niyatu fardi waa inuu niyeysan yahay, leannahu gebagabaysigan waa inuu dee faral ahaan u niyeysan yahay. Wa masxul weji, masxigu waa inuu masaxa wejiga masaxaa, iyo walyadini labada gacmood, ilalmirfiqayni isagoo xusulada ku daraya. Wa tartiibu, kala horreysiin baa rukniya. Kala horreysiintaasi waa maxay? Inuu horeeyo wejigu oo gacmuhu ay dambeeyaan. Wa sunanuhu, sunayaashiisa waxa weeye atasmiya, inuu bismi la yidhaahdo. Wa taqdiimulyumnaa, masaxa waa inuu midigta ku horreysiiyaa. Walwilaau iyo xidhiidhin baa iyadna sunno ah. Wa yubdilu, waxa buriya, kullu maa abdala alwuduu'a, xalle wixii weysada burinayay. Wa wujuudulmaayi, biyo la helaa buriya, fii kayri salaatin, salaad adoo ku jirin, aw fii salaatin, ama salaad buu ku jiraa, salaadaasoo laa tasqudu bihi, aan ku dhacaynin masaxaasi, aan ku dhacaynin gebagebaysiga. Wariddatu, qofkoo diinta ka baxaa buu kaga burayaa. Wa tayamum likulli fardin, faral kastaba inuu gebagabaysta laga rabaa buuri. Halkan wuxuu sheegay waxaa burinaya xalle wixii weysada burinayay, gebagabaysigana wuu buriyaa, inay halkii weysada unbuu ku jiraa isbe. Waxaa kale burinaya haddii biyo la helo, laakiin markaa la helay fii kayri salaatin buuri, qofku oon salaad ku jirin intuu gebagabaystay ayay biyo yimaadeen isagoon weli salaaddii gelin, wuu burayaa gebagabaysigaasiyo inuu weysaysta laga rabaa. Ama salaad buu ku jiraa, biyobina way yimaadeen, laakiin salaadani maaha mid gebagabaysigu kaga dhacay ay kaga dhacasa. Wuu sheegi doonaa gebagabaysi ku dhici karta iyo taan ku dhacayn inuu soo wadaaye. Salaadaasuu ku jiray, mar haddaanay kaga dhacayn inuu ka bixi buuri. Diintii oo ka baxay si kastaba ha u dhacdeen. Wuxuu kale u sii raaciyey, faral kasta waa loo gebagabaystaa, faral kastaa loo gebagabaystaa. Macnaheedu waxay tahay duhurkii haddii aad gebagabaysatay casarka ku tukan maysid gebagabaysi labaad, walow jamcinba ha noqoto, ha la israacinaya, waa loo gebagabaysan mid walba gaarkii, leannahu laba faral gebagabaysi ma wada qaado. Sunnayaal laakiin ma sheegin isagu sunnayaasha uu qaadayo, in alla inta sunno aad doonto Ayaad ku tukani. Waayo, maxaan idhahdaa marka haddana? Wa saaxibuuljabaa'iri, qofkii kabniinku saarnaa, yamsaxuu masixi calayhaa dusheedu masixi maca tayamumi, isagoo tayamumayo gebagabaysanaya. Walaa yuciidu, soo celin maayo, in wadacahaa haddii lagu dhigay kabniinkaasi cala duhri, dahaaro qab iyo weyse qab haddii lagu dhigay, in lam takun haddaanay ahayn fii acdaa'i tayamumi, xubnihii tayamumka buuli. Masaladan inoo sheegay waxa weeyaan qofkii kabniinku saarnaa duubi, qof baa xubin wax ka noqday lugaha ama gacanta, duubi baa saaran, xubnuhu waa xubnihii laga weysaysanayey. Maxaa la yeelayaa? Saddex arrimood baa la yeelayaa. Xubnaha inta caafimaad qabtuu kasoo weysaysanayaa horta, haddii ay gacanta bidix tahay, intuu soo maydho madaxi wejigii, gacantii midig intuu soo maydho, gacanta bidix ee dhaawacan inta bannaan ee hadhan, inta duuban maahine, inta hadhan uu maydhaya, inta duuban dushuu ka masaxayaa. Mar saddexaadna wuu gebagabaysanayaa. Wuxuu samaynayaa weliba tartiibtana wuu ilaalinayaa, ma sheegin isagoo halkan tartiibtuu ilaalinaya. Tartiibtuu ilaalinaya maxaan uga jeednaa? Waxaan uga jeednaa, eeg, gacanta bidix baa wax qabta soo maaha? Markuu gacantii midig soo gaadho uu maydho, gacanta bidix waxaa laga rabaa inta bannaana caafimaad qabta, inta bad qabta uu maydhayaa. Mar saddexaad uu masaxayaa, mar labaad, mar saddexaad gebagebaysiguu samaynayaa. Dee labada gacmood iyo wejigunbaa laga gebagabaysan jiray, intii laga gebagabaysan jiray buu samaynayaa. Laakiin gebagabaysigaasi wuxuu dhici inta aan madaxa masixiisa la gaadhin, laannahu gacanta in la maydho iyo in madaxa la masaxayo maa horreeyey? Gacantaa horreyse soo maaha? Haddaba gebagabaysigeedii waa inuu yimaadaa inta aan madaxa la masixin. Maxaan diidanaa? Intuu madaxii masaxo, lugaha soo maydho, inuu dhaa gacantan aanu gebagabaysanaya lagaa yeeli maayo, leanna tartiibtiiba maaha dee saasma tartiibtii maahay, tartiib sidaasi may ahayn. Haddaba halkeedii marka la joogo ayaad maydhi, dee qoyaankii wejigana waad yara sugi inta biyahaasi kaa qalalayaan. Waxaan idhaahdo, wuxuu yidhi: faslun aqalul xaydi, xayd inta ugu yari, wa huwa isagu waxa weeye khaarij. Faslun aqalul xayd wa huwa khaarijun calaa sabiili sixa, wuu horta qeexaye, wuu sheegi doonaaye. Wa huwa isagu alkhaariju waa soo baxe calaa sabiili sixa, hab caafimaad qab kusoo baxa, min kayri sababi wilaada, dhalmo la-aanna kusoo baxay. Yowmun waleyla waa kaa halkaa kuu sheegay. Aqalul xaydi yowmun waleyla, khabarku halkaasu dhacaya. Aqalul xaydi, xayd inta ugu yari, yowmun waleyla waa habeen iyo waxbaa ka booday miya? Wayuciidu wuu soo celinayaa faaqidu dahuureyni, kii labada faaqidu dahuureyn kaba waayey. Faaqidu dahuureyn wuxuu ujeedaa biyo iyo ciid midnaba mu hayo, waa faaqidu dahuureyn. Walmutayamamu, iyo qofkii gebagabaystay licadami, biyo la-aan u gebagabaystay, fii mawdici meel ku gebagabaystay, meeshaasoo yandiru ay yar tahay fiihi meeshaa dhexdeeda alciwaasu, biyaha in la waayo. Walmusaafiru, qofkii socdaalka ahaa, alcaasi ee fallaagoobay, walilberdi, iyo haddii qabow loo gebagabaystay buuri. Halkan salaada yaa soo celinayuu sheegay. Salaad waxaa soo celinaya faaqidu dahureyn. Ina halkaa wuxuu horuu ku soo sheegay fii kayri salaatin aw fii salaatin laa tasqudu bihi, salaada aan ku dhacayn buu yihi. Salaadda aan ku dhacayn baad isweydiinaysay, wuu ka jawaabay salaadda aan ku dhacayn. Waqtigu waa iga gaadhay, marka hore aan soo absaamood iga raali gelinayaa. Wuxuu yidhi: wayuciidu faaqidu dahureyn, faaqidu dahureynkaa kow soo celinaya salaada. Faaqidu dahureynku uu tukan, gebagabaysina ma hayo, biyana ma hayo, salaada laakiin saasuu ku tukanaya. Oo siday ahayd waa la xidhay baa laga yaabaa, meel buu ku xidhnaa, sidaa uu yuhu iskaga tukan, laakiin salaada hadhow soo celin. Walmutayamimu licadami, kii biyo la-aanta u gebagaystay meel inta badan in biyo laga waayo aan ahayn oo in biyo laga helaa ay badan tahay buu ku gebagabaystay, salaadda waa soo celinaya. Qabow wuu u gebagabaystay, wuu soo celinayaa. Wuxuu yihi: walmusaafir alcaasi buu yihi, qof socdaala laakiin fallaagowa, wuu fallaagoobay, biyana waa waayey, salaaddii waa ku waajibaysaa dee dabcan, may fallaagnimadiisa salaaddu kaga dhici, uu gebagabaystay, laga yeeli maayo, salaadda wuu soo celin buu, salaadda wuu ku tukan laakiin wuu soo celin. Subxaanaka allahuma bixamdik.